Marka khaa'in baan ahaa.
Marka runta ku dhiiranaysaa.
Runta waa midan Sharmaarkee noo sheegay 1961. Intaa waan ku jiray, hadda waa laga soo eriyey. Dadka waxaan sameynay ilaa hadeer idinka waa dhalinyaratiin, waa ogtihiin. Waayo Majeerteeniya iyo Ogaadeniya wey.
Waata waxaan anagu weydiiyo, maxaa ku kalifaya Daarood inay dhibka intaa leeg ay sameeyaan marka?
Waa God knows, we don't know. Ma garanayno, ma garanayno, because weligood markaa daacad ma ahayn. Waxay sheeganayaan waa kharafaad bay ahayd. Waxaan sheeganayno waa been. Abo Soomaaliya nooca waxaa u galay Daarood, Hawiye ma aha. Runtii waa midkaa 88 baan jira aniga.
88 baa jirtaa?
88 baan jiraa.
Marka Soomaaliya ishaa wax uu yaala waa Daarood.
Boqorkii afraad baan ahay.
Xilliga siyaasadda hadda Gaaris.
Siyaasad ma galo, ma galo. Ninkii imaado dad ama is qabsado, wixii tala aan ka bixin kara waa bixinayaa, laakiin ma galayo siyaasa.
Ma gashay.
Wax aan galo male, business ma ihi, siyaasad ma geli, wax aan inta faragela ma jiro, because waxba ma ihi, I'm nothing. Marka laakiin
Marka maxaa keenay inaad waxba noqon weydo? Maxaa keenay?
Jawigaa keenay, waxa yaallay keenay. Haddii dad ii imaado sida hadda idinka ay wareysanaysa ay wareysto iyo nin iyo dad isyaraa qabsaday oo iga baryay inaan maslaxeeye iyo wax noocaas ah, laakiin ma gelin. Nairobi ma tegi, meeshaan ku jiraa 34 years.
Nairobi ma tagtid?
Nairobi four maxaa mise hadda laga dambeeya Soomaalida burburtay ma haysato, intaa ku jiraa. Maxay ma khasbaysa marka? Anu Ogaadeena ku leeyahay, anu Ogaadeena soo islaamnimadoo dhan Ogaadeen ba kala weyn. Maxaa oranaysa?
Marka dhibka Soomaali haysta waa qabiilka.
Waa qabiil aan jirin waaye, waa been ah. There is no qabiil. Qabiil waa Europe, white, blacks and reds, waa ka qabiil. Qabiil waa nooc, waa nooc.
Waa nooc.
After qabiil galaya ma jiro, waa nooc.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah. Waxaa marti noogu ahaa Deeqow Macalin Sambul. Waa halgamaa Soomaaliyeed, waa hogaamiye dhaqan. Wax badan oo dhacdooyin iyo taariikho kala duwan ayuu u soo joogay. Waraysigan inta uu socdan, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, bal dhacdooyinkii uu u soo joogay ayaan wax ka weydiin doonaa. Boqor Deeqow, aad baan kuu soo dhaweynaya. Marka hore kusoo dhow waraysigan gaarka.
Waa mahadsanta, soo dhawaabo.
Waa tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga aadna siisay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore aan ku bilowno si ay dadku u fahmaan, inkastoo marar kala duwan waraysyo lagaa qaaday, dad badanna ay ku yaqaanaan, Deeqow Macalin Sambul waa kuma? Halkee buu halganka ka bilaabay?
Deeqow Macalin Sambul ninka ku hor fadhiyo. Halgankana Gaarsan ka bilaabay.
Waata.
1946dii ayaan bilaabay.
Meeqa sanaa jirta xilligaas?
1946, 9 jir banaa markaa.
Adoo 9 jir ah?
9 jir ah.
Inaad halgan bilowdo.
Waan liigeen jiray meesha clubka Somali Youth League ay ku haysto.
Waata.
Waxaa la mamnuucay 1948. Bacdigeed tacliim baan bilaabay. Waxaan bilaabay halgankan kale 50, muxuu ahaa, lixdameeyihii.
Waata. Waxaan rabaa, adoo 9 jir ah yaad halgan bilowday, da'daadu aad bay u yarayd xilligaas.
Waa 9 jir.
Ma dad baa kugu dhiirigeliyey?
Ha.
Mise
Odayaashii madaxda ka ah meesha baa i qaadi jiray, igeen jiray inaan ka heeso.
Waata. Marka waad heesi jirtay?
Waa heesi jira.
Heesihii xilliga aad qaadi jirtay?
SYL.
Heesihii xilliga aad qaadi jirtay maxaad ka xasuusataa?
Kanna waa addoon, kanna waa ogaas, waana ilownaaye. Fahmina? Soomaaliya inay midowdo weeyaan. Kan waa addoon, kanna waa ogaas, waa inaan ilownaaye. Odayaashii noo kale eexan jiray wayna ogeysiinaa. Odayaashan ka mid ah ani boqorkii baan ahay.
Waa tahay.
Ogow, boqorkii saddexaad baan ahay. Marka ay sheegayaan.
Adoo saa u da'yar.
Dee awowyaalkayga boqor soo ahaa. Boqorkii sugaanahay, boqor sugaanahay.
Waa tahay. Marka waxaad u ololeynaysaa midnimo Soomaaliyeed.
Soomaali israaceedan ololeynay.
Waa tahay. Waa tahay halgan.
Shanta Soomaali. Ay waa Somali Italian, Somali British, Somali French, Somali Ethiopia. Five.
Waa tahay. Halganka adigoo yar aad bilowday xilligaas ee aad midnimo Soomaaliyeed ku raadinayseen, maxaa idinka hirgalay?
Waxba noogama hirgelin. Waa arkaysaa maanta meeshaan naallo. Waa rambasne, rambas makas, waa rambasne.
Waa tahay.
Waa rambasne.
Caqabadda ugu weyn markaas ee halgankiinni idinka hor timid ee keentay inuu idiin hirgeli waayo maxay ahayd?
Halgankaa waa laga waxaa weeye marka u horeyso waxaan u malaynayaa adduunkan annaga horta Soomaali qabiil bay sheegtaa. Ilaahay saddex qabiil buu abuuray: caddaan, gaduud iyo madow. Madowgaan ka mid nahay annaga. Madowga waa la qaybsaday, waa la xukumayay. Caddaankaasaa hadba siduu rabana samayn jiray. Marka hore lagama hor imaanin markaanu doonaynay israaca una taageeray, laakiin bacdigeeda ayuu isbedelay.
Waa tahay. Halgankaa hore xilligaa aad yarayd ee aad midnimada Soomaalida aad raadinayseen, miyaad quusateen markii dambe? Maxaa keenay inaad iska daysaan?
Ma aana daynin, waana la qasbe.
Hay, yaa idin qasbay?
Waxaan la qasbay gumaysiga caalamka. Gumaysiga caalamka baan ku leeyahay. Mid kale oo ku jiray white, red and blacks kulli oo ku jireen.
Waa tahay. Xilligii dowladdii Soomaaliya ay dhalanaysay ee ay Soomaaliya xornimada qaadatay 1960-kii, adigu inteed jirtay?
Secretary general baan ahaa.
Secretary general waa xogayaha guud.
NPP, xisbiga doonaya gobonimo doonka ee Northern Frontier District. Northern Frontier District waa lix magaalo: Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Mooyaale, Marsabit, Isiolo. Madaxdeedii ayaan madax ka ahaa.
Xogayaha guud baad ahayd.
Xogayaha guud baan ahaa. Ahay.
Markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay, dareenkaagu sidee noqday?
Waabaan tagaybo as a delegate.
Waa tagtay.
61 Xamaraan tagay. Lixdaa gobol wixii ka socdoon oo hogaaminayo baan tagay.
Wafdi intee leeg baad ahaydeen?
Dhowr iyo toban qof baan ahayn.
Adaa hogaaminayay?
Waxaa jira president.
Madaxweyne.
President jira, waa Boran president. Vice president aa jira haddana, waxaa weeye Rendille. Laakiin powerka waxaa iska leh secretary general.
Xogayaha guud.
Xogayaha guud.
Markaad tegayseen, ujeedkiinu ma inaad Soomaalidaas xornimada qaatay la soo dabaaldegtaan bay ahayd, mise inaad u gudbisaan inaad doonaysaan inaad iyaga la midoodaan bay ahayd?
Maya, maadaama ay israacdeen British Somaliland iyo Italian Somaliland, Hargeysa iyo Muqdisho, in anagana raacnaan rabnaa. Waxaan markaa xisbiga u loo sameeyey inaan shanta Soomaali israacday ahayd. Bacd waxay ahayd maadaama labadaa israaceen markiiba inaan meeshay naga taagan yihiin aan ogaano, u tagno, inayna ogolaadaan inaan raacno.
Hay, markaa u tagteen ee aad u gudbiseen inaad doonaysaan inaad la midoodaan iyaga, maxay idin dhaheen iyagu?
Waana soo dhoweeyeen, waa naga aqbaleen.
Hay, Kenya markaa weli xornimo ma qaadanin?
Kenya ma xumaro ma qaadanin. Kenya 63 ay qaadan doontaa. 61 ayaan ka baxnay Wajeer oon tagnay muxuu ahaa?
Muqdisho. Muddo intee laad ku maqnaydeen?
Waxaa weeye waxaan tagnay, waxaan ka baxnay, waxaan ku hal 2 bilood baan ku maqnaa.
2 bilood.
Bacdigeedan ku soo noqonay Nairobi. Xaggan ka soo duulnay. Marka hore gawaari aan wadanay, xaggan ka galnay, bacdigeed diyaarad baan ku soo kacnay.
Marka dowladdii Ingiriiska ee Kenya gumaysanaysa marka waxba ma idin
Maya, waxba way noo ogolaatay ma movementka annaga ma lama sharciyen, lama xumaynaynin.
Markaa soo laabateen waxba laydama dhihin?
Waxba. Bacdigeeda waxaanay too mushkilada ay si tartiiba u kacday.
Waa tahay. Fariin noocee ah baad la soo laabateen oo Soomaalida u keenteen markaa ka soo laabateen Xamar?
Waxaan usoo dhan lakoo rajo weyn qabno inay Soomaali weynna annagana doonayso inaan raacno.
Way naga aqbaleen.
Soomaalida waa idinla qaateen.
Hay. Laakiin way noo sheegeen shakigooda. Marka ay xoroobeen, shaki baa soo baxay. Shakiga soo baxay waxaa weeye, immediately Ingiriiska wuxuu bedelay fikraddiisa eed inuu taageero. Immediately wuxuu arkay this group waxaan in future imaan doonto, the future, the muxuu ahaa ayatiinkooda, macna danahooda gaar ahaaneed inay lidku noqon doonto Soomaali.
Waata.
So at that time they began inay, maaragtay, waxsan sameeyaan.
Waata. Markii ay Kenya xornimada qaadatay, idinku weli ma waxaad doonaysaan inaad Soomaaliya raacdaan?
Waxaan ku leeyahay, waxaa before ay Kenya xornimo qaadanin wey waxaan doonayn. Waaba waxaan kuu sheegi, Ingiriiska wuxuu xukumaya dhulkan la yidhahdo Kenya. Kenya annaga waxaan ka tirsaneen Kenya, but ma aha kamana tirsaneen. Waxaana Northern Frontier District.
NFD.
Waxaa noo dhexaysay passport. Markaan Gaaris ka baxayo oo Nairobi aada, waa inaan wataa road pass, waxaa la yidhahdo road pass.
Marka sharci gaaraad wadateen?
Waa sharci gooni ah.
Oo NFD ah?
Oo NFD ah.
Oo Kenyada kale ku galayseen?
Kor ahaan Kenyan ka ahay, laakiin movementkayga waxaana nin Soomaali ah, nin reer NFD ah.
Oo sharci NFD wata.
Ah, ayaga waxay qaadanay kipande. Ana kipande ma qaadanin. Waa diidna kipande.
Waata.
Ha, waxyaabaha ay ku dhaqanana waa nolama dhaqin banaanka separately baneen. Movementka anaga, muxuu ahaa, siyaasadda anada different baneen, but you kor Kenyan baneen. NFD baa leeyahay, Northern Frontier District.
Waa tahay. Goormay timaadda inaad Kenya aqbashaan inaad ka mid noqotaan?
Maana aqbalin.
Xoog marka, xoog baa laidinku haysay.
Waa kan hadda aan ahay. Waa nala xooge.
Waa tahay.
Waa nagala reeyey. Waa nagala reeyey, baaba.
Dadaaladii iyo dhacdooyinkii iyo dagaaladii aad gasheen maxaad ka xasuusataa?
Dagaalaa la galay. Haddii ogow, from 1960s ilaa intay ka burburto waxaan ku jirnay halgan. Waxaan xasuus raggii laka hadda maanta waxba kama joogo. I'll show you something. Madaxdii NFD waa kuwan. Fiirso, salaadiintii iyo duqowdii iyo siyaasiyiintii ninka fadhiyaan hoos. Fiir.
Ninka fadhiya.
Ninka fadhiyo.
Sawirka marka waxaad u gasheen Muqdisho miya?
Eh? Maya, Waqtigaa in joognay waay.
Sawirka xaad u gasheen? Waa madaxdii NFD.
Madaxda NFD waa Gaarisa, Wajeer, Mandera, Moyale, Isiolo. Waa Soomaali kuwa ku hadla iyo kuwa ku hadlo Afaan Borana iyo kuwa ku hadlo Afrendile way intaa.
Waa tahay. Halgankii marka aad wadeen ee ka NFD ahaan xaggee ku dambeeyey?
Soomaali oo dhan baa burburtay, baaba.
Hay, marka idinkiina waad burburteen?
Kulli waa kan, waa kan. Waxaa weeye, Soomaaliya way xorowday, dowlad civiliana ka dhisantay, shacbi ah. Bacdigeeda annaga markaa waa nala xiray, waxaa nala xiray 1963. Aniga waxaan galay detention.
63 marka yaa ku xidhay adiga?
Ya.
63 yaa ku xidhay? Ma dowladda Kenya ku xidhay?
Ingiriiska. Ingiriiska.
Ingiriiska ku xidhay.
Markaa xorba maahan Kenya. Before ay Kenya xornimo qaadanin baa nala aruuriyey. Markaaba waxay keentay muran baa la keenay. Intaanadii madaxeed raggan badankooda haddama noolo, ani bakaa ka noolo. Waxaana la geeyey restriction. Restriction, do you know?
Waa laydin xadiday.
Movementka anaga.
Ahey, dhaqdhaqaaqiina la xadiday.
Waa nagala qaaday dhulka anaga, waxaa nala geeyey dhul kale, Kajiado, muxuu ahaa, Voi, Matuga, something like that.
Marka xabsi caadi laydinma gelin, waxaa laydinka xadiday dhaqdhaqaaqii.
Xabisku maana jirin.
Dhaqdhaqaaqi baa laydinka xadiday.
Dhaqdhaqaaqa managala qaaday. Bacdigeeda Kenya xornimo qaatay, annagu ku jirno.
Idinkoo weli sidii ahaa.
Annagoo ku jirno sidaa. Markay xornimo qaatay bacdigeeda iyo presidentkoodii wuxuu soo saaray amar, markaasaa nagala qaaday restrictionkii, waxaa nala geeyey detention Manyani meel.
Waa laydin xidhayba.
Manyani maqashay? Manyani nala geeyey.
Muddo intee laba ku jirta halkaas?
Manyani waxaan ku jirnay 6 years kulli.
6 sano.
6 sano. Restriction and detention.
Sidee laydinla dhaqmi jiray intaad xabsiga ku jirteen? Sidee laydinla dhaqmay markaad xabsiga ku jirteen?
Maxaabiis baan ahayn. Completely aad u adag.
Wax dhiba ma laydin geystay?
Ma garaac iyo waxaa ma jiro.
In laydin sii daayo marka say ku timid?
Waxaa nala sii daayey muxuu ahaa, Waxay ku timid niman Soomaaliya ka socda ayaa la galay. Cigaal baa markaa hogaaminayay. Wuxuu la heshiiyey Soomaali Kenya government. Arusha, shirkii Arusha.
Muxuu kula heshiiyey?
Wuxuu kula heshiiyey la sii daayo. Maxaa maranaya adi saasay u maranaya. Anaga waxba nagalama tashanin. Markaasito waxaa nagala soo qaaday muxuu ahaa Kajiado, waxaa nagala soo qaaday muxuu ahaa Manyani, waxaa naga Eldoret baan ku xidhan 28 aneen markaa.
28.
28. Markay heshiin, way heshiiyeen, waana la sii daayay 1969.
Yaa laydin sii daayey?
1969.
Markaa sii dayntiinni ma wax shuruuda laydinku xiray oo ah macnaha in laydin sii daayo?
Haya.
Ma shuruud la'aan bay ahayd, ma shuruud baa laydinku xiray?
Shuruud inaan ka qayb galno siyaasadda waddanka.
Kenya.
For example, aniga khasab bayd inaan baarlamaan galo.
Ma gashay marka?
Maya, maya.
Waa diiday. Ilaa hadda sida ku jirta marka?
Maya, ma jirin, ma keeni kari because hogaamiyaan ahay. Wax baan hogaaminayaa, ma khiyaani kari waxaan ka hogaaminaya. Hataa haddii dahab lii siiyo, it was impossible. Waan cararay 1969 December ayaan ka baxay halka carar oon ka cararay. Maxaan tagay Dar Salaam.
Daar es Salaam, Tanzania.
Salaam baan ka duulay oon Muqdisho gale. 69 kaasaa Siyaad sameeyey inqilaab.
Marka aad marka halkan ka tagtay ee Xamar u socotay, maxaad raadinaysay?
Jabhadeydii ayaa jirtay, my office was there.
Xamar?
Xamar, ha. Jabhaddii NFDLF ayaa meesha joogtay.
Marka jabhaddii baad aaday?
Jabhaddii aan aaday.
Hay, maxaad markaad xagga tagtay, Siyaadna wuxuu sameeyey inqilaab oo waddankii buu qabsaday.
Intaanan tegin aniga, markii liisu sii daayey oon Gaarisa ku soo hoyday 69kii ayuu inqilaab sameeyey.
Isagoo marka waddankii
Hataa koob qaxwa maan cabin.
Isagoo marka waddankii haystaa tagtay Siyaad?
Isagoo waddankii haysto ayaan tagay aniga.
Ma la kulantay marka?
Waan la kulmay.
Maxaad ku tiri ula tagtay?
Ya, waan la kulmay. Haddii way soo dhoweeyey. Nin jabhad baan ahay, madaxa wuu i yaqaanaa, anna waan aqaana isaga. Marka hooshaydi baan howl ka watay.
Marka dhaqdhaqaaqa xaggaad ka wadeen?
Xaggan ka wadn, xagga ofiskana xaggaasu jiray.
Goorma marka soo laabatay, Kenya ku soo laabatay, xagga ku soo laabatay?
Mama Soo laabana, waa soo cararay.
Markii burburku dhacaa soo carartay miya?
Markaan Soomaali bilowday aan soo cararay.
Waa tahay.
Ma soo laabanin.
Waxaa jiray xasuuqyo ku dhacay dadkii Soomaalida gobolka. Xasuuqyo dhacay baa jiray. Malkamari baa jirtay. Wagala baa jirtay, xasuuqyadii dhacay ka mid ahayd. Malkamari baa jirtay, Gaarsa Gubaay baa jirtay.
Ya, inta banaanka aha.
Inta marka maad jooginba?
Ma joogin aniga.
Waa
Waxaan carare intayna muxuu ahaa markaan liisu sii daayay jeelka 1969 muxuu ayaan ka baxay inta doorashay ahayd markaa inaan galo, waan ka carare. Waxaan galay Soomaaliya. Waxaan aa sheegayso dhan kay dhacay waxaan joogay Muqdisho.
Muddo intee le'eg marka Xamar joogtay?
Ya.
Muddo intee le'eg baad Muqdisho joogtay?
Xamara? Ilaa inta laga soo eryayo maxaa warkan waxaan burur kaga dhacay.
Marka burburku dhacaad marka soo carartay?
Burburkan cararaa.
Waad xagga soo aaday?
Bururkan ka soo carare, intaan soo gale 24 years hadda ku jira inta meesha hadda alay fadhido. Magaaladan ku dhashay oo boqorka ahay ma aqaani.
Waa tahay. Maxaa keenay marka inaad magaaladii aad ku dhalateed boqorka ka ahayd aad intaas sano ka maqnaato oo aad dibad joog ahaato ood Xamar fadhido? Maxaa keenay?
Haddi waxaan ku jiray halgan. Ma ii suuragelin labadaba wadan inaan u kala diraan doolo. Inta waxaan ka carare, wanted baan ahay. Midaan carare ila amar baa jiray inaan baarlamaan galo. Amarkaan jabiyey. Waxaa la ogyahay inaan jabhaddii xagga jirto. Jabhaddii aan ugu tagay, jabhaddii madaxa iga dhigatay. Marka maxaa weeye, dhaqdhaqaaqay wuxuu ahaa mid khatar ah.
Waa tahay.
Waa khatar ah.
Intii aad Xamar joogtay maxaa idiin qabsoomay ka jabhad ahaan?
Wax noo qasoo malays ogow. Soomaali waxay markaa u hor ay halganka ku bilowday Soomaali weyn wax la yidhaahdo. Shanta Soomaali inay israacdo. Shanta Soomaali waa Italian kuwa ay xukumaan iyo Ingiriis kuwa ay xukumaan, soo laba mo, Faransna saddex, Itoobiyana afar, Kenya. Shantaa waddan bay ahaayeen. Marka waxaa isu tagay British waa Hargeysa iyo Muqdisho. Marka ay Siyaadu qabsanayo labaasaa is haystaa oo dowladdii ah. Annaga intaanada kale jabhad baan nahay.
Waa tahay. Siyaad sidee buu idiin arkay idinka?
Ya.
Siyaad sidee buu idiin arkay jabhaddiina? Ma jabhad wuxuu arkay xaqudirir ah?
Aad buu noo intaasoo jabhad ah.
Korkiisay saarneed. Meel uga carari karaa ma jirin. Because Security ku jirtay, nabadgelya.
Dhaqaale ma idin siinayay? Wax dhaqaale ma idin siinayay?
Haa, mushaarka nagay, dhaqaalaha nagay, everything iyo cuntada ciidanka saa bixinaya.
Waa tahay. Muddo kadib markii Soomaaliya burburtay, halkan baad dib ugu soo laabatay.
Waa soo cararay, ani soo laaban.
Waa soo carartay.
Anala soo eriyey.
Waa tahay. Dowladdii aad ka carartay oo dhulkaaga joogto oo dowlad ka ahaa timaaday, maxaa lagugu sameeyey? Wax dhiba ma lagu geystay markaas?
Maya, dhibni ma geysanin, laakiin waxbaa isbedelay. Aniga nin siyaasi anaa doonaya gobonimo doon Soomaali israaceeda. Waxbaa isbedelay dhulkii, wax walba waa isbedelay. Marka haddaan imaaday, anigana edabtaydaan qaatay. I kept quiet.
Saas.
Si ma faragelin karo bas in laga reeyanahay.
Adigii marka hoggaanka jabhadda ahaa, haddaad waxaa weeye danahaaga iska qabsatay, raggii kale eed hogaaminaysa xay ku dambeeyeen?
Wax dhinto iyo wax noolbo waa jiraan. Dadka wala gobonimo doon bay ahayeen, waa isbedeleen, Soomaali waa isbedeshay.
Waa tahay. Waxyaabaha aan maqleen la ii sheegay waxaa ka mid ah in runtaa waruma hayi ee Boqor Deeqow shaatigiisu ma lahan baa la yidhi.
Kala.
Maxay tahay sababtu?
Because waa lii qasbay, jeelaan ku jiray, Kenya ay xukuntay, ay haysatay. Waxaa waaye dharkaasaa la xirtaa. So why dharkaa liigu xiray? Ma rabitaankayga. Marka waxaan goostay waxba miihi, so I remain sidaasaan ahaanaya.
Marka kuwii lagu xidhay baad weli i qabtaa?
Sidii baan qabaa.
Goormaad ka bedelaysaa marka?
Markaan dhinto un.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadduu leeyahay.
Waa tahay. Sharci ma leedahay?
Ya.
Sharci.
Waaba boqorkii baan ka ahay, inta waa laga yaqaanaa, Kenya way taqaanaa.
Waa saas.
Dowladdu way taqaanaa.
Marka sharci lagu weydiin maayo?
Sharci lima weydiinayo. Sharci lima weydiinayo, waa laga yaqaanaa. Magaaladanito magaaladee waaye si.
Hadda maadaama Soomaalidii waddanka xukunkiisa ay qayb ku leedahay, ma dareemaysaa inaad waddanka wax ku leedihiin oo aad
Soomaali baan ahay, why not? Laakiin Soomaali waa gumowday, gun ma taqaanaa? Soomaali waa xumaatay, they are nothing.
Maxaa gumeeyey marka Soomaali? Miyaa la gumeeyey mise iyadaa isgumaysay?
Waxaa weeye gumaysiga ka adkaaday.
Gumaysa ka adkaaday.
Gumaysiga ka adkaaday. Waxaa weeye Yurub iyo Carab baa iskugu tagtay, labadaas Carab oo islaamnimadii ka baxday, Al-Shabaab iyo heblo fulaan iyo sheeganayso oo dilayso dadkii ay soo kacday oo maaldoona wax kale maal kale mee Soomaaliya baabiyaan. Hadda Ingiriis iyo Amerika iyo mushkiladana waa raaceen, kuwaasaa ku adeegtay. Waxa maanta Soomaaliya haysto waxaa ku adeegtay Yurub iyo Carab ay saa yeeleen.
Madaxdii Soomaaliya soo martay intii aad hadda dee halganka ku jirteen, Siyaad waa isaragteen, Cabdirashiid Cali Sharmaakena waa isaragteen.
Ya.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa isaragteen, soo ma?
Ah. Ah.
Aadan Cabdullana?
Ha.
Waa tahay. Raggaas aad isaragteen ee Soomaalida ahaa ee madaxdii Soomaaliya ahaa, haddii lagu dhaho maanta ninkee ugu wadanisanaa, qofkeeda isleeda waad odhanaysaa?
Maasha Allah, kulli wadaniin bay ahayn aabo, wada Soomaali oo maskiin ah, waa nagala xoog badiyey, ma fahmino? Markaan 60kii meesha tagay, 61dii, magaciis hadda madaxa ay weydiinaysay.
Aadan Cabdulle mise Cabdirashiid?
Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cabdulle maxaa magaciis?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cabdirashiid prime minister buu ahaa.
Ahay, Aadan Cabdulle Cusmaan.
Cabdulle Cusmaan ee president ahaa. Rashiidna wuxuu ahaa
Ra-iisul wasaarihii.
Laakiin waktigaas Cabdirashiid uu noo sheegay.
Muxuu idin yidhi?
In future khataran ku jirnaa. Soomaali isma raacayso. Meesha ka imaan doontana uu noo sheegay. Dadka sheegta Daarood.
Yaa ka iman buuri?
Ka imaan doonta.
Dhibku.
Dhibku.
Marka ma idiin muuqatay arrintaas inay runta?
Ana markaas noo kowsaa noo sheegay.
Ha, waa tahay.
Laakiin intaan ku jirna waa inoo muuqatay, waa arkayna un. Waa Majeertaan iyo Ogaadeen, this two.
Halkaas marka dhibka imanayay.
Halkaas ka imaan.
Soomaali dhibkeeda.
1961.
Soomaali dhibkeeda halkaas ka imanayay.
Halkaas ka imaan doonaa.
Ma aragtay marka arrintii?
Waaba tanaan ku dhex jirnaba. Waa yaa le waxay ku leeyahay waa iska waxaas Hawiya mushkilo bay ku sheegayaan. Nothing is nothing. Problemka waxaa maanta dhisay Soomaaliya sida ku noqotay waa dadka Daarood. Daarood ma jiro, waa been. Waxa inta Daarood jiro ma jiro, abtir jiro ma aha.
Daarood abtir jira maaha.
Ma wax jiro maaha, waa been.
Wax abtirka la sheegay muxuu yahay marka?
Waxaan oo dhan waa been, khurafaad wey, Carab iyo balaasay. Ma jirto Daarood baaba ma jiro.
Boqor Deeqow.
Hawiye ma jiro. Daarood ma jiro. Waxaan waa shay la sameeyey, gumaysiyaashaa sameeyeen.
Daarood haddaad raacdo, meaning haddaad raacdo, macna ma lahaanahay. Waa daar kuwii daarka daarta lahaa, waa daartii lagu gadayay, lagu kala gadanayay from baxarka badoo dhan Carab iyo Ingiriis iyo Europeana ka dalaali jireen, Soomaali iibin jireen. Marka
Soomaalida inta badan nina qabiilkiisa wax kama sheego, xataa hadduu khalad jiro way qariyaan. Boqor Deeqowna beeshii aad ka soo jeeday waxaad ku sheegaysaa inay dhibka Soomaalida ayagu ay sabab u yihiin. Waay? Maxaa
Waxaan ku dhex jiray cimrigan ku gaaray, Soomaali doon baan ahaa. Ma been baan ka sheegayaa? Marka khaa'in baan ahaa.
Marka runta ku dhiiranaysaa.
Runta waa midan Sharmaarkee noo sheegay 1961. Intaa waan ku jiray, hadda waa laga soo eriyey. Dadka waxaan sameynay ilaa hadeer idinka waa dhalinyaratiin, waa ogtihiin. Waayo Majeerteeniya iyo Ogaadeniya wey.
Waata waxaan anag weydiiyo, maxaa ku kalifaya Daarood inay dhibka intaa leeg ay sameeyaan marka?
Waa God knows, we don't know. Ma garanayno, ma garanayno, because weligood markaa daacad ma ahayn. Waxay sheeganayaan waa kharafaad bay ahayd. Waxaan sheeganayno waa been abo. Soomaaliya nooca waxaa u galay Daarood, Hawiye ma aha. Runtii waa midkaa 88 baan jira aniga.
88 baa jirtaa?
88 baan jiraa.
Marka Soomaaliya ishaa wax uu yaala waa Daarood.
Boqorkii afraad baan ahay. Awowgii wuxuu jiifaa Nyambene Hills.
Ku aasan yahay.
Eji ma maqash? Eji Ajuuran maqash?
Aji Ajuuraan ahe.
Awowgii kuwaasoo madaxa ka ahaa wuxuu jiifaa Nyambene Hills, isagii ciidankiisa 200 nin ah. Ingiriis baa ku leeyay si halgankaana waa fogaa. So ma sheegi kari been aabo. Waxaan ahayn ma sheegan karin. Khaa'in baan ahay. Daarood iyo Ogaadeen iyo Majeerteen waa khaa'iniin. It's true.
Waa tahay. Markii aad Xamar tegayseen idinkoo jabhada, bal dowladdii Soomaaliyeed iyo qaabka ay u ekayd sawir ka bixi, qofkii aan joogin haddaa u sawirto.
Marka aan tegaynay waxba maan, xisbi baan ahaa. NPP la yidhahdo, Northern Province People's Progressive Party.
4P.
Northern Province People's Progressive Party baan tagnay. Madaxdii NFD oo dhan xagaan tagnay. Waa madaxdaada aan ku tusaye. Si meeshaan tagnay, waan wala hadalnay. Markuu Cabdirashiid noo sheegayo, wayna aqbaleen, they accepted us, wayna aqbaleen. Laakiin waxay nagu yidhi, dhegeysta, Cabdirashiid wuxuu yidhi, "Baaba, intaanu jirno Soomaali ma israacayso." Annak uu yidhi, annak idinka waa aanan ku nir. Wuxuu yidhi, waa Majeerteen iyo Ogaadeen.
Labadaas kuu sheegay.
Labadaas.
Marka Daarood kale ma oh?
Waa Daarood kale maaha, waa labadaa. Waa Ogaadeen.
Waay, marka Sababtuna maxay ahayd? Sababta marka labada beelood uu u xushay inay dhibku ayaga yihiin maxay tahay?
Garanaya ninka marka prime minister buu ahaa. Yani ma garan karin, waa nin yarna waan ahaa. Marka socdoo dhan ma garanayn waxaas. Ilaa anna meeshan Daarood iyo Hawiye iyo Ogaadeen ma naqaani annaga. Reer Gaarisa, reer Wajeer, reer Mandheera naqaani. Si saanasi waa nin, waa sheekh ah, waa culamo ah. Waxaa hor fadhiyaa laba ninoo Ogaadeen ah. Midna wuxuu ahaa Minister of Defense, midna wuxuu ahaa Secretary Generalkii Somali Youth League, xukunka dowladda Kenya, dowladda Soomaaliyeed markaa dhisneed secretary generalkeedu ahaa. Waa Maalin Guur nin la yidhahdo, ma fahmina? Waa Maxamed Suweer, reer Cabdille waaye, iyo Hilowle oo Minister of Defense ah oo isagana reer Cabdille oo ah. Marka halmasa hor fadhiyeen, aniga waana fadhiyaa meesha.
Waa tahay. Bal dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaa jirtay sawir ka bixisay u ekayd?
Ya.
Dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaa jirtay sawir ka bixisay u ekayd?
Way fiicnaayeen, aad bay u fiicnaayeen. Wax yar oon ku qabsannay jire prime ministerka. Waxaan ku qabsannay waa annaga waa faraxnay inaad israacdeen, laakiin maxaa u wala qaateen dowladdii o dhan North, muxuu ahaa, Southern? Maxaa dowladdii o dhan u qaadateen? Muxuu ahaa, Hargeysa oo soo imaatay waxba miyna siinin. For example, Cigaal markaa oo first prime minister ahaa waxay ka dhigeen simple minister education.
Wasiir.
Maxaa u yeesheen ku dhigay. Markaas wuxuu nagu qanciyey qabyaalad ahaan baan u qaybsanaynay. Waxaan ku yidhi, annaga waxaan ku soconnaa inaan gobol israacayo, not qabiil. Soomaali qabiilooyin lasoo keena ma aha. Waa gef aad samaysay.
Marka koonfur Marka koonfur markaa waxaad u arkayseen inay gacan bidixaysay waqooyiga.
Waa qirteen, laakiin maxay sameynayaan? Way gacan bidixaysay.
Waqooyiga.
Way bixaysaa.
Taa marka ma la is oran karaa waa midda keentay inay waqooyi ay dhahaan waan go'nay?
Ah.
Haddana hataa goomada waxay ka imaatay koonfur un. Waqooyi ma keenin goomo.
Waa tahay. NFD waatan iyadoo Kenyaba raacday. Ee dowlad deegaankiina Etoobiya hadda hoos tagtaa. Waxa hadda la isku haysto waa waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, oo waqooyina ay leedahay waan go'nay, koonfurna ay leedahay ma go'i kartaan.
Saasay yeeleen.
Ma kuu muuqataa waddo lagu midoobi karo mar kale waqooyi iyo koonfur?
Waxaa weye, waa ka bixiyey statement. Waxaan ka codsaday muxuu midka presidentka ah.
Sidee lagu midoobi karaa?
Ana fikradan bixiyey. Waxaan ku yidhi, waxa maanta jiro dowladdii waxba ma aha, laakiin hal nin baan lagu magacaabay inuu madax ka yahay Muqdisho. Kaasaan la hadlay. Sida keli ay ku gaari kartaan, waxaan ku yidhi, jooji waxaasa dowlad baan ahay iyo madaxweynan ahay iyo ka jooji. Iskugu yeer Soomaali, Soomaali oo dhan iskugu yeer, cuquulinta iskugu yeer, kee caqli keena dheh, caqliga aan ku midoobi lahayn way midoobaysa haddii sidaa si daacad ah way. Laakiin madaxweynan ahay iyo prime minister ahay iyo heblow baan maya, ma imaan karto. Waxaad moodaa dadkan hunguri baa qaaday, waxba ma ogaba. Way ku cunayaan, adiga ku cunayaan. Yani bedelkii ay keeni lahayn caqli. Waxaa weeye taladayda u dambeysaan bixiye. Waxaan idhi u yeer shirka. Hadda waxaad moodaa waxoogaa inuu ka raacay, wuxuu u yeerayaa.
Marka ma Xasan baad la hadashay adigu?
Xasan baan la hadlay, lama hadlin.
Fariin baa u dirtay. War saxaafeeda qabatay.
Hadda fariintaydii wax buu ka qaatay.
Oo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka qaatay inuu iskugu yeero, laakiin still far baa ku jirtaa nidaamka. Marka waxaan ku yidhi, jooji, dowlad baan ahay iyo madaxweynaha ka baxa, Soomaali iskugu yeer. War maxaa falnaa dheh, soorta Soomaali ma nahay, ma Daarood iyo hebeliye heblow baan taagnayna mise Soomaali? Hadday qirtaan inay Soomaali yihiin, then let the Somalis ha gaaraan go'aan. Fahmino? Sida Soomaali ku waa halkaa waa hadalka haddii halkaa loo celiyo. Fahmino? Marka waxaan ku yidhi, waan la dagaalamana tirana qabiil baa kici. Soomaali qabiil, diinta Islaamka oo dhan Soomaali qabiil waxay aaminsan tahay qabiil. Ninka Soomaaliga Ilaahay ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay qabiil. Fahmino? Waxaan ku yidhi, ka jooji, maxba kuma fahmi kartid. Maxay ninkan Soomaali maba aaminsana Ilaahay, maxaa ma khasbaysa? Marka anu ogaadeena ku leeyahay, anu ogaadeena soo islaamnimadoo dhan ogaadeen ba kala weyn. Maxaa oranaysa?
Marka dhibka Soomaali haysta waa qabiilka.
Waa qabiil aan jirin waaye, waa been ah. There is no qabiil. Qabiil waa Europe, white, blacks and reds. Waa ka qabiil. Qabiil waa nooc, waa nooc.
Waa nooc.
After qabiil galaya ma jiro. Waa nooc ya qabiil la yidhahdaa, nooc waaye qabiil af Carabi, I think so. Saasaan u malaynaya, according to my own interpretation, saasaan u arkaya. Qabiil gelaya Deeqo Macalin Ogaadeen heblo fulaan fulaan ilaa aakhira ma jiro abo, waa been.
Waa tahay. Waxaan dib ugu laabanaya halgankii adigu aad gashay ee aad gobonimo doonka u ahayd ee Soomaalida aad inaad ku midayso ku raadinaysay. Maxaad ku weyday? Maxaa dhibahoo kaa soo gaaray?
Dhib midka aan ku dhex jiray aan waa waxaan ku samarsanaa, laakiin waxaa burburiyey beenta Soomaali ay ku dhaqanaysay. Soomaali ma burburteen haddayna been ku jirin. Waxaan ku leeyahay, waxaa burburiyey Europeans iyo Carab. Xagga islaamnimada laga soo galay. Al-Shabaab baa nin ku leh, nin buu dilaya buf why makasay sababta ku dilay? Al-Shabaab baan ahay. Dhowr magac bay sheegayaan, makasay magaciis, magacyo badan bay sheegayaan, ma garanayo. Waxaasay sheeganayaan asbaabta ma kasaayo, muxuu rabaa uu ku dilaya ma garanayo. Ya.
Waa tahay. Shabaab iyo qolo kaloo Daacish la dhahana way jirtaa.
Ha, waa badan yihiin.
Yaa inay samaysmaan yaa ka dambeeyaad leedahay?
Waxaa ka dambeeya gumaysiga caalamka ah. Ha, waa ka dambeeya, waa very clear way taasayto, waa clear.
Marka inay gumaysiga caalamka ay sameeyaan Shabaab iyo cidda lamidka iyo Daacish iyo ujeed noocay ka leeyihiin?
Waa interestkooda, their own interest, because siday nagu haysteen waan yara ilbaxnay. They changing now, you see. Waxaa waye annagoo badow noo imaan waana qabsadeen, wayna haysteen, waxbayna babareen, waan ilbaxnay. So now waa change, isbedel hawada, hawo bedel wey, nooc kale hadda raba inay qabsadaan.
Aad iyo aad.
I see?
Waa tahay, nin weyn oo odayaan waa tahay.
Nacam.
In badanna waa soo halgatay, waa soo noolayd. Ilaahayna cimriga caafimaad waa ku siiyey. Soomaali xaggee u socotaa?
Baaba ma kasaya. Soomaali waa dhuntee, way dhuntee, way inkireen inay Soomaali yihiin, way inkireen inay Islaam yihiin. Hadda waxaan aan kula hadlayo, ma aaminsan in Soomaali uu Islaam yahay. Ma aaminsan aniga. Xataa masaajid ha tagaan, khamiista xirtaan, they are not, ma aha Islaam. They denied everything, wax kasta waa beeniyeen. Ah. Waa markaan sideeda aan leeyahay, Xasanow, iskugu yeeri Soomaali, ha isweydiiyaan, ma ahaan karaan Soomaali? Hadday ahaan karina waa si nooc, hadday ahaan karina waa inay talo la keenaa. Laguma socon karo sidaa.
Marka xalka Soomaalinimo ku jiraa?
Soomaalida ku jira in la isweydiiyo, la wada hadlo. Ani adiga waxaan wada hadalno, ku heshiino, waa socon karaa, laakiin kuma qasbi kari, hadday ma qasbi kartid. Waxa socda hadda waa sidaa. Ah.
Maanta haddii lagu dhihi lahaa Soomaali la tali, maxaad kula talin lahayd?
Simply waa heshiiya, walaal noqda, fahmino, ogaada inaad Soomaali tihiin. Ani taladii midka wax kale kugu dhihi karo male. Because xoog kuguma qaban karo, waxba kuguma qaban karo. Waxaa waaye waa inay dadkan wada hadlaan. Dadkan jaahilkii murakabkaa wey ninka Soomaali ku hadlayo. Bal dhegeyso wararkooda dhan, fiiri waxay samaynayaan, ma fahmayaan. 1948 baa Ingiriiska wuxuu mamnuucay laba urur oo siyaasi inta ah. Mid waa SWASH, NFD baa lahayd, midna waa KAU, Kenya African Union. Boqorkii lixaad boy yaa marti qaaday. Shan bay ahayd, shan gobol NFD waa NFD, Northern Frontier District, muxuu ahaa, Central Rift Valley, muxuu ahaa, Eastern, maxaa la Western iyo Coast Province. Shantaas ahayd. Nimankii waa ogaasyadii, shan ogaas, aabbahay baa ku jiray ku ah. Wuxuu u sheegay akhirka inay adduunka khatar ku jiro, waxaa imaan doonaa bahal yar oo telefoon ah kan.
Waa kan.
Ahay, ma jirin telefoon markaa, telefoon karan karan karankaa jiray. Kana imaan doonaa buu yiri, bahal yar oo dadku wala sheekaysan doono. Adduunka oo dhan nabadgelyadiisa khatar ay ku jirtaa u sheegay. Intuu ku sheegay aabbahay waana waa la socday. Waa kan khatarta geliya. Hadda waxaa weeye xishood male, waxba male, diin islaameed male, gabadhaadu qaawan baa lagu soo sawiri, waaba lagu xaragooni. Ah, see, problemkan waa kaa yaana yeele white man, haddaan. Ah, mushkilada haysto waa kan, waa kan.
Telefoonka.
Telefoonka.
Marka dhibkan jira qayb buu ka yahay.
Waa kan weynba, waa 19 muxuu ahaa 50skii marka aan kuu sheegay, 48 ahayd.
Waa tahay. Marka hadda aan talada ku weydiiyo Soomaali aad u jeedin lahayd, waxaa sheegtay inay wada hadlaan. Dad badanna waxay aaminsan yihiin inay gacmo shisheeye ku jiraan oo ay Soomaali isku dirayaan. Maxaa diidaya Soomaali intay gacmaha shisheeye isku diraya ay fara ay iska daayaan, inay iyagu ay qaab Soomaalinimo u wada hadlaan?
Waxaa u diiday hunguri.
Hunguri.
Ahay. Caqligii ninka Soomaaliga oo dhan waxaa qaatay hunguri aabo. Ahay. Haddaad aragto raadi, I don't know, aniga telefoonada aad ma dhaqaaqdo, bal aad u raadi su-aashayda oo aad arki doonta press conference-kayga. Si waa wada hadal, waxa isweydinno, ma ahaan karnaa Soomaali mise ma ahaan karno, si aan ku heshiino waay.
Waa tii ay Soomaalidu dhihi jirtay, aan wada hadallo waa aan heshiino.
Waka waka.
Marka inay wada hadlaan bay hadda wax
Inay wada hadlaan ooyaan. Intay sida had ku jiraan abadan ha ka yaaban. Waa la kontrolaya, meel banaan la kontrolaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wixii shalay adigoo yar oo 9 jir aad ka gadooday ee aad diidanayd, weli maanta ma taagan yahay?
Why not? So adigo ma arkaysid ha?
Waa tahay, xilliga iyo hadda way kala duwan yihiin.
Maxaa
Maxaa marka ka 9 jirkee maanta jooga, ka 9 jirkee maanta jooga, maxaa fursada uu haystaa oo idinku inaan haysanin?
Waxba ma haysto. Dad waasha camal baan nahay, waxba ma nihin, we are nothing.
Waata.
Ha, ma jirto. Ninka kan wadaadka ah ee Soomaaliyeed maanta khamiiska qaba, hadda arag dhalinyaro khamiis oo la qabto, nonsense, waa been. Ilaahayga caabudaa been buu ka sheegayaa. Haddaad warsato su'aal kasta ma kaaga jawaabi karaayo. It's unfortunate.
Hadda dee waa Ilaahay caafimaad ku siiyey, da'na waa joogtaa. Shaqooyinka hadda ugu badan ee aad qabato, nin dhaqanna waa tahay, maxay yihiin?
Nothing. Meesha aan fadhiyo ma ogi, meel kama tago. 34 sana Soomaali ma bursano intaan ku jiraa.
Xilliga siyaasadda hadda Gaaris?
Siyaasad ma galo, ma galo. Ninkii imaado dad ama is qabsado, wixii tala aan ka bixin kara waa bixinayaa, laakiin ma galayo siyaaso.
Ah, ma gashay.
Wax aan galo male, business ma ihi, siyaasad ma geli, wax aan inta faragela ma jiro, because waxba ma ihi, I'm nothing. Marka laakiin Islaamnimo.
Marka maxaa keenay inaad Inaad waxba noqon weydo? Maxaa keenay?
Jawigaa keenay, wax yaalay keenay. Haddii dad yimaado si hadda idinka ay wareysanaysa ay wareysto iyo nin iyo dad isyaraa qabsaday oo iga baryay inaan maslaxeeye iyo wax noocaas ah, laakiin ma gelin. Nairobi ma tegi, meeshaan ku jiraa 34 years.
Nairobi ma tagtid?
Ah, Nairobi four maxaa mise hadda laga dambeeya Soomaalida burburtay ma haysato intaa ku jiraa.
Nairobi ma gaadhid?
Maya, markii hore aan ku degay ma ogi, kabacdi Nairobi baan ku degay, Muqdisho baan tagay, Nairobi baan ku degay, Italia maxaan tagay, America waxaan ku tegay Atalanta, America isii visa. Markaan galay baan ogaaday inaan ahay addoon cusub, slave. Aboobtan soo qaato ka soo cararay. You see?
Marka Nairobi marka cidi kuma diidin, adaan rabin inaad tagto.
Anaa ka maxaan yeelaa, maxaan ka turi, ma cidi diiday ma aha, ma geli kara. America ka soo cararaan ku yiri, free isiisay inaan ku noolaado, aan ka diiday. Waxaan ogaaday galistan America gale inaan galay slavery cusub, nooc kale ah. Dadka anaga naga carar xagga, all of them were slave. Kulli, not only America, Britain, all of them, caddaanka wixii kaloo dhan waa addoon rakiis ah, cheap. Cheap slavery.
Marka waxaa door bida inaad halkaaga ku noolaato.
Meeshaydina waa kan waa tukadaa, wixii imaado isla hadalnaa, meel lama aadi, hawo adduun ee ma hayso. Waxaan sugayaa meeshaan ku dhiman lahaa.
War aad maqasho.
Ya.
War aad maqasho maxaad ugu jeceshahay?
Cajaa'ib waaye. Soomaali oo midowday oo dib ugu noqotay islaamnimadoodii yaan jeclaan lahaa.
Aad jeclaan lahayd.
Ay, islaamnimadii inay dib ugu noqdeen oy soomaalinimadoodii qirteen baan jeclaan lahaa.
Ma rajaynaysa taa inay dhacdo? Rajaynaysaa?
Waa dhici kartaa, laakiin aniga hadda 88 aan joogaa. Idinka haa, idinka waa timekiina wey, not mine. I don't know berina gaaray ani. 88 aan joogaa, inaan berri gaarayo ma kasaay. Ilaahay baa isii caafimaad, waan socdaa, ma socon kari, gaaraan wadan jiray, hadda gaari ma wato. Waxaan u baqayaa inaan laga yaabo inaan shil galo, liigu wadaa. Ma waalni, maskaxdey ma bedelmin, wax kasta waa ogahay, laakiin ma aha waqtigay hadda. Waxaan ku jiraa waqti kale leeyahay, kiinaan ku jiraa. Ya ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka abo.
Aad iyo aad.
Waa adduunya aabo, soo dhawaada.
Aad waa mahadsantahay. Waa hag daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban baan u rajaynaynaa Boqor Deeqow Macali Sambul, halgamaa Soomaaliyeed, taariikh badan haya, waayo badan soo joogay, wax badanna u soo halgamay Soomaalidu sidii ay u midoobi lahayd. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha badan ee uu qaybta naga siiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigan. Waxaan kula kulannay gurigiisa oo ku yaalla magaalada Gaarisa ee xarunta ismaamulka Gaarisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.